Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Boobe oo mowduuca sulbigiisa inoo geli doono. Falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. أما بعد، haddaynu ka bilowno tacriifka ama qeexidda soomka ama siyaamka. Asiyaamu luqatan waxaa la yidhaahdaa alimsaak, waa ka joogsi shayga laga joogsado. Wa minhu qowluhu tacaala: inii nadartu lilraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warramaya Maryama ayuu Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay tidhi: innii nadartu lilraxmaani sawma, Allaha naxariista badan waxaan u nadray soom baan u nadray. Soomka ay sheegaysaana waxa weye waa tarku lkalaam, waa hadalka oo laga tago. Sharcan waxaa la yidhaahdaa huwa atacabudu lilaahi casa wajalla bilimsaaki can almufdiraat min duluuci alfajri athaani ilaa quruubi ashamsi maca aniya. Waa afhaysi iyo ka joogsi laga joogsado waxyaabaha soonka buriye ee soonka jebiya, laga soo bilaabo waagu markuu dilaaco, fajarka saadiqa ah marka uu dhasho, ilaa intay qorraxdu ka dhacayso, ayadoo niya ay la socoto oo niyana la raacinayo. Qodobka labaadii wuxuu noqonayaa wujuubu asiyaami haabitun bilkitaabi waasunnati waalijmaac. Waajibnimada bisha Ramadaan in la soomo waxay ku sugan tahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Culimmadu way isku waafaqeen fuqahadoodu, oo aaraadoodu iyo ra'yigoodu ma kala duwanaanin, iskumaanay maandhaafin oo iskuma khilaafin. Waxaa ka mid a qowlka Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa addoomihiisa kuwa uu doortay kuwii ugu qiimaha badnaa, waxaana uu ugu dhawaaqayaa oo ugu yeedhayaa wax addoommaha loogu dhawaaqo wixii ugu qiimo badnaa oo iimaanka qalbigooda ku jira ah. Waxaa la leeyahay subxaana wa tacaala, dushiinna Alle wuxuu ku waajibiyey bisha Ramadaan inaad soontaan sidii soonkii ummadihii hore loogu waajibiyey ummadihii idinka idinku horreeyey. Waxaad mudantihiin inaad cabsataan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxay culimmadu asaaliibta qur-aanka ka hadasha ay tilmaamayaan, aayadda waxaa lagu jamciyey xukunkii iyo takhfiif xukunkii loo fududaynayo ummadda iyo samarada xukunkii ka dhalanaysa oo ah lacallakum tattaquun. Ummadihii hore inay la qabeen soonku uu yahay cibaado soo jireen ah, habka loo gudanayo loo cibaadaysanaya haba kala duwanaadee. Sidoo kale Ilahi wuxuu leeyahy: shahru ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu baa la yidhi subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey, qur-aankaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay khalqiga iyo dadka inuu ku hanuuniyo, xujooyin cadcad oo lagu waano qaataana ay ku sugan yihiin. Bisha Ramadaan Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ruuxii ay u soo gasho ee xaadira arka ama loo sheego aragtideedii ha sooma buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ama sunna, axaadiis badan baa ka soo aroortay nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ugu caansan oo aynu ku koobaynaa sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, daliilka aynu u soo qaadanayno xadiiska Ibnu Cumar radia allaahu canhuma fii saxiixayn. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah Wa anna Muxamada rasuulu ullah, wa iqaami asalaati, wa iitaa'i azakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji albeyt. Wuxuu tilmaamayaa xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, islaamka waxaa lagu bineeyey, aasaas iyo tiirarna looga dhigay shan tiir. Towxiidka iyo shahaadateynka markii la tilmaamay, salaaddii iyo sakadiina lasoo tilmaamay, soonkii baa lagu xejiyey iyo xajkii baa lagu xejiyey. Culimmadu way isku waafaqeen oo way ku ijmaaceen xukunka bisha Ramadaan inuu yahay waajib. Ijmaacana waxaa soo guuriyey Imaamu Nawawi, Ibnulmundir, Ibnulxasmin iyo keyrkood baa soo guuriyey. Wuxuu leeyahay yani oo tilmaamayaa inuu yahay sowmu Ramadaan uu yahay axadi arkaani alislaam wa fardun min faraa'idih alatii culimat min addiini bidaruura, wa ana munkiruhu kaafirun murtadun can alislaam. Waa tiir ka mida tiirarka islaamka, waa farad ka mida faraa'idiisa oo daruur ahaan loo ogaaday inay waajib tahay. Ruuxii inkiraana waa ruux ridoobay oo diinta ka baxay oo islaamnimadii ka baxay buu noqonayaa. Haddaynu u gudubno tiirarka aasaasiga ah ee ruuxa sooman looga baahan yahay, waa laba tiir. Tiirka koowaad waxa weeye al-imsaaka can jamiici almufdiraat, inuu ruuxu uu ka dhowrsado wax kastoo soonkiisa uu burinaya. Wixii soonka burinayay waxaa inoo tilmaami doonaa doctoorka ayaa inoo tilmaami doona xafidahullah. Laga soo bilaabo wakhtiga loo xadiday oo ah wakhtiga soonkiisu meesha uu ka bilaabmanayo barbilowga ah ilaa meesha uu ku dhammaanayo. Allah qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Alle: cuna oo cabba inta liilankii madoobaa iyo liilankii caddaa ay idiin kala caddaanayaan, liilankaa cad oo fajarkii iyo waaberigii ka mid ah. Saxaabadu markay fahmi waayeen, Cadiy ibni Xaatim iyo Sahl ibnu Sacd Asaacidi iyo ragga la midka ahi markay fahmi waayeen oo laba xadhig oo midna madow yahay midna uu cad yahay ay barkintooda hoostooda gashadeen, nebigaa u fasiray salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Wuxuu yidhi: innamaa hiya bayaadu leyli, yacni waxa weeye waa iftiinka, yacni haddii waxa weeye mugdiga habeenkii iyo wa bayaadu nahaar, iyo iftiinka maalintii, mugdiga habeenkii iyo iftiinka maalintii. Rugniga labaadi waxa weeye ee loo baahan yahay qofku waa inuu niyoodo soonka uu soomayo habeenkii uu niyoodo. Waxaa ku sugan xadiis, axaadiis badan oo nebiga ka sugan. Waxaana ugu horeeya xadiiska fii saxiixayni min xadiisi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Wuxuu leeyahy nebigeenu sala allahu aleyh wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camalladu waxay ka guntamaan oo aasaas u ah xagga sharciga marka laga fiiriyo niyada ayay ka guntamaan, niyadaa shardi u ah. Ansixitaanka camalku wuxuu ka yimaadaa ama fasaadka camalku uu fasaado wuxuu ka yimaadaa oo ka ratibmaya dhanka niyada. Waxaa la mid ah xadiiska Tirmidi iyo Abu Daawuud ay warinayaan, sunantooda ay ku warinayaan ee saxiixa ah, ee laga warinaya Xafsa radia allahu canha sawji nabiy sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man lam yujmic asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Riwaayo kale: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Ruuxaan habeenkii niyaddii aan goosan, aan go'aansan inuu soomayo, soon uma sugnaanin buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka niyadaasi waa shay lagama maarmaanoo ruuxu inuu la yimaado. Uma baahna carabka in lagaga qowlo, laakiin niyadu waa ficil ahaan in loo fuliyo. Haddii Ilaahay ku ronyo ruuxuna uu go'aansado inuu soomayo, uu go'aansado. Shuruudda soonku uu ku waajibayo laba qaybood baa loo qaybiyaayo. Fuqahadeennu waxay u qaybiyaan shuruud ulwujuub iyo shuruudu sixay u qaybiyaan. Shuruudda soonku uu ku waajibayo markay ka hadlaan, waxaa ugu horeeya shardiga koowaad uu yahay alislaamu. Ruuxa soomaya waa inuu muslim yahay. Waxaa ka baxaya gaalkii. Waata Ilaahay qur-aanka uu ku leeyay: walaqad uuxiya ilayka Waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Gaalnimada ruuxu hadduu gaalnimo uu la yimaado, camalkiisu inuu burayo baa aayadda lagu tilmaamay. Qofka marka soonku uu ka ansaxaya waa inuu yahay ruux muslim ah. Wamaa manacahum an tuqbala nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi. Nooma diidin inaan ka aqbalno nafaqaadkii iyo sakadii ay bixinayeen ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi, alle iyo rasuulkiisa inay ku gaaloobeen mooye wax kale nooma diidin baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Shardiga labaadi waxa uu noqonayaa ruuxa soomaya waa inuu yahay ruux caaqil ah. Marka la leeyahay caaqil, waxaa ka baxaya majnuunkii iyo ruuxii waalnaa oo takaaliiftii sharciga iyo qalamkii dembiga loogu qorayeyba laga rafciyey. Waa inuu sidoo kale uu yahay buluuq, qaangaadh inuu yahay. Buluuq waxaa la shardiyaa, qaangaadhnimaa la shardiyaa. Waxaa kaloo la shardiyaa alqudra, inuu ruuxaasi uu awoodi karo. Sixo iyo caafimaad baa la shardiyaa, waa shuruudda ugu muhiimsan. Hadday haween tahayna waxaa lagu daraa yacnii inay Daahir ka tahay min alxaydi waannifaas, dhiiggii dhalmada ee dhiiggii xaydka inay ka tahay Daahir ay ka tahay oo ay nadiif ka tahay. Shardiga buluuqa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay caaqil inuu yahay, qaangaadhna uu yahay, waxaa loo deliishadaa xadiiska Cali bni Abi Taalib uu warinayo radia allaahu canhu ee afarta sunanta iyo Daaraqudni iyo Axmed ay warinayaane saxiixa ah. Wuxuu leeyahay nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: rufica alqalamu can halaasatin. Qalamkii mu'aakhadada iyo dembiga loogu qorayo waxaa laga rafciyey saddex. Saddexdaas waxaa weeye can isabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yacqil, wa can ilnaa'imi xataa yastayqid, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saddexda laga rafciyey qalamkii dembiga loogu qorayo waa ruuxii waalnaa ilaa inta uu ka miiraabayo ama uu ka miyirsanayo. Sidoo kale ilmihii yaraa ee sabiga ahaa ilaa inta uu ka qaangaadhayo. Soonku waa ka ansaxayaa, laakiin waajib kuma aha. Sidoo kale ruuxii hurday, can innaa'imi xataa yastayqid, ruuxii hurday ilaa inta uu ka baraarugayo. Nin hurda hadduu qarwo oo uu ku qarwo haweenaydii inay iyagoo isdilayo oo waa kufuray, waa kufuray uu yidhaahdo, waxa axkaamihii kama ratibmayso. Dayib, qodobka ku xiga, qudro inuu awoodi karo. Waajibaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala ina saare iyo takaaliiftan oo dhani, alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca bay culimmadu qawaacidda fiqiga ay ku caddeeyeen. Waxaana Ilaahay leeyahay: fattaquu llaaha ma stadactum, intaad awoodaan Ilaahay ka baqa ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Nebigeennuna wuxuu yidhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, haddaan idin faro shay intaad awoodaan kala kaalaya. Waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, haddaan shay idinka reebana ka dheeraada. Ibnu Cusaymiin raximahu allahu tacaala manduumadiisana waatuu ku lahaa: wama stadacta afcal min alma'muuri wajtanib ilkulla min almaxduuri. Saasoo kale haddaynu u gudubno marka sixada iyo qofka soomayaa inuu caafimaad qabo, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay, wuxuu yihi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii soomanaa iyo ruuxii socdaalka iyo safarka galay ee socotada ahaa, labadoodaba maalmaha socodka socdaalka ay ku jiraan ama uu jiran yahay ha afureen, intay tiriyaan maalmahaana gadaal ha ka soo qalleeyeen, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Haweenaydu inay dhiiggii xaydka ay khaali ka tahay, nifaaskiina qiyaas ahaan axkaamta xaydka uu qaadanayo, waxaa loo deliishanaya xadiiska Abu Saciid Alkhudri fi saxiixayn oo uu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: alaysa idaa xaadat lam tusallii walam tasum? Qulna bala. Waxaa nebigu su-aal buu weydiiyey dumarkii oo wuxuu yidhi: sow ma aha midiin marka dhiiggii xaydka uu ka yimaado midaan soomin oo salaaddii aan tukanayn, soo maha? Fadalika min nusqaani diiniha, taasi waa nusqaanta diinteeda ku jirta, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Muslim fii saxiixi isaguna wuxuu ku warinayaa Mucaada binti Cabdiraxmaan Alcadawiya oo Caaisha tilmiida u ahayd ayaa Caaisha waxay weydiisay Maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa? Xaa'idada warkeedu muxuu yahay? Soonka way qallaynaysaa, laakiin salaadda ma qallaynayse. Dayib, markaasaa Caaisha waxay tidhi: axaruuriyatun anti, adiguma khawaarij baa tahay? Maxaa yeele khawaarijta waxay aaminsanaayeen sida haddii Ilaahay kuu royen soonka ay u soo qallaynayso, salaaddiina inay u soo qallayso. Markaase waxay tihi: lastu bixaruuriya walaakinii as'al, khawaarij ma ihi, laakiin cilmi doon baan ahay, waan ku weydiiyey masalada, wixii cilmigaa inaad ii faahfaahiso, ii qaadaa dhigto. Markaasay Caaisha waxay ugu jawaabtay: kaana yusiibuna fii cahdi rasuuli illahi sal alla aleh wasalam fanu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Wakhtigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baa dhiigga caadadu uu nagu dhici jiray. Nebi Maxamedna wuxuu na fari jiray soonka inaan soo qallayno, laakiin salaadda inaan soo qallayno nama fari jirin. Waana xigmadda Qur-aanka markaad u sii fiirsato aayaadka siyaamka waxaa lagu khatimay: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Marka haddii dumarka la odhan lahaa 6dii maalmood ee dhiigga xaydka ama dowra shahriya caadada aad la kulantay salaadda soo qallee, 5 marka 6 lagu dhufto waa 30 salaadood, yacnii mashaqo iyo waxaanay awoodi karin ayay noqon lahayd. Waxaad dareemaysaa marka diinteennu inay ku dhisan tahay yacni taysiir iyo fudaydin ay ku dhisan tahay, sida Ilaahayba uu leeyay wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Diintan wax culays iyo dhib aad qaadi kari weydaan Alla idinkama yeelin. Walidaalika qawaacidda fiqiga waxaa ka mid ah qawaacidda khamsada ah ee ay isku waafaqeen qaacido la yidhaahdo almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqa hadday timaaddo, dhibi hadday timaaddo, waxay keensataa fudaydin, in la fudaydiyay keensataa. Shuruudu sixa shantaa shardi marka shuruudu sixa lagu darayo waxaa lagu daraa niyada ayaa lagu daraa, yacnii niyada ayaa lagu daraayo soonkii ruuxu inuu niyoodo. Niyada adiladeediina waynu soo qadimnay, waynu soo tilmaanno, labadii xadiis aynu soo tilmaamaynay baa ka mid ah inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Ruuxaa soomaya inuu muslim yahay, inuu caaqil yahay, inuu qaangaadh yahay, inuu soonkii niyoodo, inuu muqiim yahay, inuu haddii Ilaahay kura caafimaad qabo. Intaa haddii la helo soonkii waa ka ansaxayaa, ruuxii waa ka ansaxaya. Xadiiska labaadna waa xadiiskaan soo tilmaamayno, nebigu wuxuu yidhi: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Min alleyli baa riwaayo kale leedahay. Habeenkii ruuxaan goosan oo niyadda aan gelin inuu soomayo, yacni soon uma jiro ayuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Duuduub ahaan marka macnaha soonka waa inuu ruuxu uu fahmo oo ah inuu iska ilaaliyo wixii soonkiisa burinayay, waxa soonka burinaya iyo waxa soonka nusqaaminaya, intaba dictoorka ka hadli doona. Sidoo kale waxaa iyadana lagama maarmaana macrifo iyo aqoon inuu u leeyahay shuruudda soonkiisa uu ku ansaxayso, oo maxaa soonkaagii uu ku ansaxayaa, maxaase soonkaagii aanu ku ansaxayn, iyadana inuu haddii Ilaahay kuu royo fahmo ruuxa muslimka ahi waa lagama maarmaan. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.
Maa sha Allah, jazaaka Allahu khayr Sheekh Cabdiqaadir, Allah ku barakeeyo. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeennii Mishkaatu Ramadaan qismigiisii. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeennii, cafwan, Mishkaatu Ramadaan, qismigii annadawaat alcilmiya. Waxaan ku jirnay nadwadii koobaad oo maanta oo sabta inoo bilaabatay, saan hore u sheegnay, oo ku saabsaneed axkaamu siyaam. Qeybtii hore ee nadwada waxaa inoo jeediyey fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Boobe, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka oo qeybtii labaad inoo sii dhammaystiri doona fadiilatu sheikh addictor Doctor Aadam Cali, jazaahu allahu khayran, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم لك الحمد أولا، ولك الحمد آخرا، ولك الحمد ظاهرا، ولك الحمد باطنا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحكم، إليك نرجع. Allah mahadsan subxaana wa tacaala lihna waafajiyey bishaan barakaysanay Ramadaan inaan gaarno annagoo amni iyo caafimaad haysano, iimaan iyo islaamnimana Ilaahay subxana wa tacala inuuna siiyey aad iyo aad uga rajo weyn. Nadwada qeybta koobaad fadiilat Sheekh Cabdulqaadir Boobey ayaa soo galay, jazaahu allahu khayran. Waajibkii ama wujuubkii iyo shuruuddii iyo arkaantii iyo xikmaddii loo jideeyey intaba isaga ayaa ka soo hadlay, jazahu allahu khayran. Anna insha allahu tabaaraka wa tacala dhowr qodob. Ugu horreeya qodobka ah qofka saa'imka oo sooman wixii ama waxa inuu iska ilaaliyo, iska dhowra, ka taxadiro, ka digtoonaado loo baahan yahay. Maxaa yeelay Rabbigeen wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Xikmadda marka soonka loo jideeyey oo Rabbigeen subxaana wa tacala u jideeyey waa in isaga laga baqa, waa in dhagaha ay Alla ka baqaan ay wax xumaan maqlin, indhihii waa inay Alla ka baqaan, farjigii waa in Alla looga baqo subxaana wa tacaala, calooshii wixii la gelinaya waa in Rabbi looga baqo. Marka baqitaan qalbi iyo xibno lah ayaa soonka uu sabab weyn u noqonaya, xikamta loo jideeyey ayuuna ka mid yahay. Sida awgeed marka soonka wixii dhaawaca, sidoo kalena dhaawacii taqwadaas iyo Alla ka baqitaankaas waa in laga taxadiro oo qofka muuminku aada ugu dadaalo. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam xadiid saxiixa oo muttafaqun calayhi wuxuu ley calayhi asalaatu wasalaam: ida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Xadiidkaas waa xadiid jamciyey aadaabta iyo habdhaqanka qofka saa'imka oo sooman laga raba. Nabigeen wuxuu ley sala allahu calayhi waali wasalam: qofka uu maalinta uu sooman yahay yuusan la imaanin dhawaaq iyo buuq. Sidoo kale waxyaabahan shukaansiga iyo howlahan dumarka la fara ciyaarkooda khaaska iyo howlahaas yuusan aada ugu badanin, khaasatan kuwa bannaana laga hadlayaa. Dembi iyo beenna yuusan la imaanin. Haddii qof uu la caytamo ood la aflagaadooda ama uu la dagaalamo, ha yidhaahdo waan soomanahay. Riwaayo kale weliba laba jeer ha yidhahda innii saa'imun, innii saa'im ayaa ku soo aroortay. Marka aniga hadal aflagaada ah amaba dagaal ama xumaan ama alla ka fogaasho amaba xadgudub, aniga sida aan soonka caadiga ugu soomanahay aan iyagana ugu soomanahay ha ku yidhaahdo. Saasuu nabigeen leh sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka qofka mu'minka ah markuu sooman yahay waa inuu soonkiisa ilaashado. Haddii qofka soonku ilaashan waayo oo wax walba uu rabo uu iska sheego oo meeshuu rabo uu ka dhaca oo meeshuu rabo u laaca, soonkiisa marka wuxuu noqonayaa soom wax weyn aanan u tarin. Lidalika nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam xadiis Bukhaari uu soo saaray, Abi Hureyran uu wariyey, wuxuu lehy sala allahu calayhi waali wasalam: man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi waaljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofka aanan isaga tegin oon ka haajirin oonan ka fogaanin hadalka beenta ah iyo baatil inuu ku camal falo iyo inuu ku dhaco jaahilnimo oo camalka jaahiliinta lagu yaqaanay la imaado, qofka aanan ka fogaanin oon ka tegin oo arrinka asaga ku dhaqmo, soonka uu sooman yahay, baahida uu qabo, haraadka uu qabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala danka ma lahan. Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum.
Waatuu rabbigan uu leh subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale alimaam Axmed fii musnadihi wuxuu ku soo saaray xadiid Abi Hurayra oo isna wariyey, radia allahu tacala an ardaa. Nabigan wuxuu leh sala allahu calayhi waali wasalam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahar. Waa laba khasaaro bishan Ramadaan. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah in la sooma oo weliba farad ahaan loo sooma. Sidoo kale khasaa'isteeda waxaa ka mid ah qiyaamuleyl iyo salaad habeen la tukada aad u tiro badan. Nabigan wuxuu leh sala allahu calayhi waali wasalam: badnaan badana oo tiro badana cid sooman oo cunadii ka hartay oo cabitaanka ka hartay, laakiin soonkii uun ka faa'iiday gaajo iyo oon ka faa'iiday badana, ayuu nabiga leh sala allahu calayhi waali wasalam. Maxaa yeelay xibnihii ayuusan ilaalinin qofkii, dhagihii ayuusan ilaalinin, carabki ayuusan ilaalinin, indhihii ayuusan ilaalinin, waxaa weeyaan gacantii ayuusan ilaalinin, lugta ayuusan ilaalinin, qalbiga xataa inuusan ilaalinin ayuu khatar ugu jiraa. Wa calaa hada alasaas marka intaasoo dhan waxay keenayaan in wuxuu faa'iiday ay noqdeen inuu gaajo isku dilay, inuu muxuu ah oon iyo haraad isku dilay, intaa unbay noqonaysaa. Sidoo kale qofka saa'imka ah oo sooman markii habeenkii la gaara wuu istaagaya, qiyaamuleyl buu la imaani. Nabigeena wuxuu sala allahu calayhi waali wasalam mid isna badana taagan oo qiyaamuleyl xibnihii ka daalay, jirki daaliyey, maca daalika wuxuu faa'iidana ay yihiin soo jooditaan. Maxaa yeele ikhlaaska ayaa ka maqan amaba itibaaci ayaa ka maqan. Ikhlaaska hadduu meesha ka maqnaadana waxba meesha ma yeelaan. Haddii mutaabaca iyo ariiqa nabigeen u maray calayhi salatu slam laga waayana, waxaa weeyaan xaaladda waxba ma taraysa weeyaan. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Markuu rabbigeen leh subxaana wa tacala, culimada waxay ka soo qaateen oo ay kala soo baxeen labada tiir oo camalka lagu aqbalo. Qof haddii mid ka mid ah uu dhantaalana, aan salaadiisii iyo soonkiisii iyo cibaadadiisii iyo camalkii ula imaada aan la aqbalaynin. Labadaa tiirna ay yihiin alikhlaas walmutaabaca. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, ayuu rabbigan leh subxaana wa tacaala. Ikhwaani, marka qofka mu'minka marka waxaa loo baahan yahay, waa soomanahay kaligeed ma anfacayso. Soonka waxaa la rabaa in soon ilaa shan oo sida jawaahirtii iyo doolarka iyo dahabkii si ka qiimo badan loo ilaaliyo inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Lidalika Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu tacala anu ardah ayaa wuxuu dhihi jiray: haddii aad soonta, idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can alkadibi walmaxaarim, wadac cada aljaar, walyakun calayka waqaarun wasakiina, walaa tajcal yowma sawmika yowma fitrika sawa. Wuxuu leeyahy Jaabir bn Cabdillahi radia allahu tacala canhuma: haddii aad soonta dhagahaada ha soomeena. Oo maxay ka soomayaan? Xumaan bay ka soomayaan iyo wuxuusan raalli ka ahayn. Araggaaga ha sooma. Waad aragteen araggii maanta mobaylkii aan sidanay ayaa dembi nooga filan, jidka adoon u bixin oonan bannaanka aadin oo gurigaada dhex fadhiyo. Sidoo kale carabkaadana beenta iyo wuxuu alla xaran yeela ha ka sooma. Waxaad iska ilaalisaa jiiraanka dhibkiisa. Xasilooni iyo deganaan tiro badanna ha kaa muuqata. Maalinta aad sooman tahay iyo maalinta aad afuran tahayna kuwa siman oo xagga allow dhowaashada iyo xaaraan iska ilaalinta iyo isdhowritaanka kuwa siman ha ka dhigin, ayuu ley Jaabir bin Cabdillahi radia allahu tacala canhuma. Lidalika asaa'ib ibnu Yaziid, Cataa ibnu Saa'ib cafwan, ayaa wuxuu leeyahy asxaabtanaga waxay ahaayeen kuwu yidhaahdo soonka ilaalintiisa meesha ugu fudud waa in cunno iyo cabitaan laga tago. Yacni soonka inta ugu camalka ugu yar ama camalka ugu dhibka yar waa kaa weeyaan. Waa ficlan, waa waxaad aragteeno in maanta aad 12 saacadood ama 13 saacadood amaba ciddii xataa 17 saacadood soonta, in cunno intaa la iska ilaaliyo cabitaan waxaa ka dhib badan indhihii in la ilaaliyo oo carabkii la ilaaliyo oo dhegahii la ilaaliyo oo qalbiga la ilaaliyo oo Ilaahay wuxuu faray lala imaado, wuxuu reebeen laga reebtooma ayaa runtii ka dhib badan. Lidalika Abu Hurayra radia allahu taala ardaa ayaa wuxuu dhihi jiray markuu sooma, ama dhaqankiisa waxaa ahayd markuu sooma masjidku daa'imi jiray, wuu fadhiisan jiray. Markaasuu dhihi jiray: nucifu siyaamana, soonkanaga ayaan ilaalinaynaa oon waardiyeynaynaa oon dhaqaalaysanayna. Saas ayuu dhihi jiray radia allahu taala ardaa. Ikhwaani, marka qofka mu'minka qeybtaas waxaan ugu baxaya inta ayada ah soomka inaan ilaashanno. Maxaa yeelay fadaa'ishii aada ogeydeen ood Rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala, nabigeen uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsigii uu nabigeenna calayhi salatu slam rabbigan ka wariyey, uu leeyahay: kullu camali ibni aadam lahu ila asawm. Xadiidkii waa ikhtasartuhu. Ila asawm Fainahu lii wa ana ajzi bihi, wa ana ajzi bihi. Markuu rabbigan le subxana wa tacala, soonka anaa iskala, yadacu طacaamahu wa shahwatahu min ajli. Camalka kale min ajli lama dhihi karo ilaa muxuu alla uu muxuu ahaa rabbigan subxaana wa tacaala isaga unbaa muxuu aha sheegi kara laba jeerba. Laakiin markii soonka la yidhahdo, yaa kuu diidi inaad wax cunto? Yaa kuu diidi inaad wax cabto? Inaad qarsato yaa kuu diidi? Marka qofka marba hadduu sooma, haaliban amaba asal ahaan waa qof mukhlis qofka soonka uu soomi in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Yadacu طacaamahu wa shahwatahu min ajli ayuu rabbigan le subxana wa tacala. Marka fadligaas noocaasa inuu Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala, bishaan na gaarsiiyey annagoo caafimaad qabno, annagoo amni haysanno, annagoo rabbigan subxaana wa tacala nicam badan una siiyey, kadibna wanaaggii iyo khayrkii shubmay aan iskaga ciyaarno, dayacno, aan hadal macno aan lahayn ku dayacno, amaba waxyaabo dhaqan aanan fiicnayn ku dayacno. Arrinta ayada waxaa weeyaan waa arrin u baahan in aad aad iyo aad aan u eegno kana taxadirno insha Allahu tabaraka wa tacala. Qodobka labaad oo nadwada muxuu ahaa aan kaga hadli doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa qodob aad muhiim u ah. Qeybta hore waxaa weeyaan soonka. Waxaa laga yaabaa hadalladii intii aan soo marno hore in ay soonka ajarkiisa naaqisiso oo ay hoos u dhigto, laakiin soonka ayna burinin. Laakiin halkan waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala qodobo dhowr ah oo qofka markuu sooman yahay inuu iska ilaaliyo ay laazim tahay. Hadduu iska ilaalin waayo oo qodobada uu ku dhaca ama qaarkood ay kugu dhacayaan ay ku dhacaanna, soonku halka uu ku buri, soon uusan jiraynin. Qodobka koobaad waxaa weyan aljimaac. Waa labada isqabto inay isu galmoodaan. Kuwaan isqabin ayaga dee hadalba ma lahan. Ninba waxaa la yidhi, sheekhow, taariku salaad zake ma la siini? Fatwadaasaa la weydiiyey. Culimadeenna waxyaabaha ay soo qaadi jireen ay ka mid ahayd, raximahum Allah waxafida man baqiya minhum. Markaasaa waxaa weeyaan wuxuu yidhi sheekhii, taariku salaad shalay yaanba dilnay oon soo duugnay, maxaa zake la siini? Marka qofkii dee xumaan ku dhaco, zina iyo liwaad iyo wixii Ilaahay u xaaraan yeela ku dhaca, isaga baabkiis kama hadlayn. Laakiin jimica laga hadla waxaa weeyaan waa qofka in xaaskiisii amaba dumarkii ay muxuu ama haweeneydii ay ninkeedii muxuu ahaa wadaagaan, gogol wadaagaan ama isu galmoodaan. Arrinta ayada xilliga la soomayo maalinta ah waa mamnuuc, lama ogola in lagu dhaco, waa xaaraan. Ciddii ku dhacdana waxaa weeyaan ganaaxyo aad u badan ayuu ku dhacayaa. Uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Rabbigan subxaana wa tacala rafadka iyo ugalmada wuxuu ku gooni yeelay bisha Ramadaan habeenkii bas, maalintii maya, looma dhowaan kara. Lidaalika saxaabada nabigeena calayhi salaatu salaam nin ka mid ah ayaa hawsha ayada ku dhacay. Markaasuu isagoo ordi uu nabigeen u yimid sala Allahu calayh waali wasalam. Xadiidkaana waxaa soo saaray Albukhaariy wa Muslim, Abu Hureyra uu wariyey. Wuxuu leeyahay ninka isaga, nabi Alla, waan halaagsamay. Markaasaa nabigen wuxuu yidhi, maxaa ku halligay? Subxaana Allahi, maxaa ku halligay? Markaasaa wuxuu yidhi, reerkaygii iyo xaaskaygii ayaan u galmooday anoo Ramadaan maalin weliba jooga. Markaasaa nabigeen wuxuu yidhi sala Allahu calayh waali wasalam, qoor miyaad xorayn kartaa? Waa maya. Haye, 2 bilood oo isku xigto oon la kala goynin miyaad soomi kartaa? Waa maya. 60 miskiin miyaad quudin kartaa? Waa maya. Xaalad adag sooma jeedaan? Kadibna halkaa iska fadhiisaa lagu yidhi. Meeshaasuu fadhiistay. Kadibna nabigeena sala Allahu calayh waali wasalam dembiil aad u weyn oo timir ah loo keenay. Markaasaa aawo ninkii hadda hadlaayey uu ku sadaqaysta nabigeena oo ninkii ayaa la siiyey. Marka la siiyey ayaa waxaa lagu yidhi, iska bixi oo waxaa wey ganaaxi iyo 60-ka miskiin ku quudi ayaa lagu yidhi. Markaasaa nabigeenna wuxuu yidhi, ninka wuxuu yidhi nabigeena ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma cid magaalada Madiina joogto oo annaga naga faqiirsan oo wax lagu sadaqaystaa la arki? Markaasuu nabigeen intuu qoslay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, acim ahlaka, reerkaaga quudi. Marka waa ganaax aad u culus qofka marka haddii reerkiisa uu galmoodo iyadoo Ramadaan la joogo, la sooman yahay, hadduu u galmoodo, tan koobaad horta soonkii wuu ka burayaa oo soon la-aan baa ku dhici. Tan labaadna waxaa weya ganaaxaasna oo qoor in la xurayo amaba 60 miskiin la quudiyo. Waxaana kasii horeysa waxaa weyaan 2 bilood oo isku xigta la sooma. Saddexdaas midda uu awooda ayuu la imaanayaa. Dembi adagona ku dhacay qofka isaga toobakeen waa looga baahan yahay. Marka arrinta ayadan laiska ilaaliyo, weliba khaasatan cidda aanan ishanan karin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana yubaashiru ahlahu fii Ramadaan, reerkiisa ayuu mubaashar la samayn jiray, faracyaar iyo waxyaabaha qaarkood ayuu la samayn jiray. Kadibna Caaisho waxay leedahay, ummuna radia Allahu ta ardaha, waxay leedahay ay wa kaana amlakukum liirbihi aw kamaa qaalat radia Allahu ta ardaha. Waxay leedahay xaajadiisa iyo naftiisa uu ka adkaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka qodobkaas waa qodob khatar ah. Marka muftiraadka aan sheegi doono insha Allahu tabaraka wa tacala intooda dhiman mid ka mid ah Oo waxaa weeyaan ganaax iyo ay la socota kafaara oonan jimaac ahayn ma jiro weyaan. Qaybta labaad waa alistimnaac, qofka inuu biyo iska keeno, habo iskaga keena, ama dumar ha noqoto, ha noqdo qofka, ama rag ha noqdo. Arrinta ayada waxaa weeyaan ayadna waxyaabaha soonka buriya oo khatarta ay ka mid tahay. Weliba in qofka uu arrinta ayada xoogga saaro oo xataa uu gudagala ayaana la ogoleen, muxarama. Haddii marka intuu gudagala oo inuu iska qofkii biyo keeno uu gudagala, kadibna ka istaago, tawba unbaa laga rabi, tawba unbaa laga rabi. Laakiin haddii uu intuu ficilkaa ku dhaqaaqo kadibna ay arrintaa xaqiiqowda oo haweenaydii ay biyo ka imaadaan ama ninkii uu biyo ka imaado ayagoon galmo meesha ayna jirin, xilliga iyada waxaa weyan soonka uu buraya, qalla ayaana waajib ah, towbadana waa raacsantahay weeyaan. Waxyaabaha buriyo waxaa ka mid ah soonka qodobka saddexaad alakl washurb. Waa annaga meesha aadka u naqaano oo aad iyo aad dadkeenna aad cid aan aqoonin ayna jirin weeyaan. Marka wax kasta oo cabitaan ah ama wax kasta oo cunitaan ah lama ogola. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Marka ilaa ay fajarku ka dilaaca, waxaa weeyaan qofka ha iska cuna, ha iska caba, lakiin marba haduu fajarka dilaaca ilaa qoraxda ay ka dhacdo, afka waxba lama saari karo, ama cabitaan ha noqdo amaba cunitaan ha noqdo. Qofkii sameeyana soonkiisuu buraya. Sidoo kale afka bes laazim ma aha, sanka xataa dad baa laga qudiya. Ragga dadka hadda ku jira xaaladda cinaaya murakaz ama ICU ku jiraan oo xanuunsan oo isbitaallada yeelaan, sanka ayaa cuno laga siiya. Marka xataa haddii aad sanka waxa ay kaaga shubmaan biyo iyo cabitaan iyo wax la mid ah ay ku shubmaan, soonku waa burinaya. Maxaa u daliila? Qowl nabi sal l slam ayaa u daliil ah: wabaaliq fi listinshaaq ila an takuuna saa'iman, ayuu nabig sal l slam, xadis Imam Tirmidi oo soo saaray waana saxiixa. Markaad sandaarsanaysa ood weysada weysaysanaysa, ku xeel dheeraaw oo gudaha gaarsii inaad sooman tahay mooyaane. Muxuu nabigan u leh sal sl? Inaad sooman tahay mooyaane, waa inuu soonku burini. Qodobka afraad oo aad iyo aad muxuu ahaa in looga taxadir loo baahan yahay, maa kaana bimacna alakli washurb, wax kasta oo macnaha cabitaan iyo cunitaan xambaarsan, iyadna waxaa weeyaan waa in laga fogaado. Laba arrimooda ugu caamsan oo aad ugu muuqasho badan oo aadna muxuu aha u dhaca. Qodobka koobaad waxaa weeyaan alibar almuqadiya, waxyaabahan biyaha nafaqada ah oo dadka lagu xiro oo cunno ahaan loo siiyo, amaba jirka in lagu xoojiyo loo siiyo, ama tabar loo siiyo, ama xanuun xataa markuu hay la siiyo. Alibar almuqadiya la yihahdaa. Waxaa weeyaan waa biyahaas nafaqada iyo wax la midka ah, ayadu way burinayaan. Maxaa yeelay macnihii tacaamka qofka waxaa laga yaabaa 10 maalmood, 20 maalmood, bil, 2 bilood, sanad, 2 sano inuu ku noolaado alibar almuqadiya, waa suuragal. Qodobka labaad oo iyadna fii xukmi alakli washurb oo macna alakli washurb waxaa weeyaan waa dhiigga qofka lagu shubi, in qof dhiig lagu shuba. Haddii dhiig lagu shuba isna waa lamid weeyaan. Labada qodob waxay la too yihiin in qofka cunno uu cunay ay la too yihiin. Sidoo kale waxaa la mid ah dad keliyaha laga dhaqi, nasal Allah asalaama walcaafiya, oo keliyihii ay ka fashilmeen ama keliyihii ay ka dhinteen. Dadkaas waxaa la sameeyaa biyo cusbaysan amaba nafaqaysan iyo dawoodhin iyo chemical iyo wax badan baa la israaciyaa. Waxaasaa marka qofka dhiiggiisiya bannaanka la keeni, waa lagu shubi, wahaakada. Shaqo dheer weeyaan, dhowr saacadood qaadanaysa. Marka taa haddii ay dhacdana isna soonka waxyaaba buriya ay ka mid tahay, oo bimacnaa amaba maa kaana bimacna alakl washurb ay uu soo gelaya. Qodobka shanaad waxaa weeyaan attaqayu camdan, qofka inuu kas isu matajiyo, intuu farta isgeliyo amaba meel wax aad u uraa isna asal ahaan uu ku matago, uu u qasta sanka u saaro, adig inuu si kasa ama gacanta ha isku matajiyo ama aalo kale amaba sifo kale ha isticmaale, wax alla wixii keeni kara qofka inuu kas uma tago amaba ku xambaari karo inuu ka fogaado weeyaan. Hadduu la imaadana soonkiisuu buraya. Nabigeenana calayhi salatu wasalam, xadiis Imaam Tirmidi oo soo saaray oo saxiixa, wuxuu leeyahay: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qada, waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Waa nas, waa caddahay. Waman istaqaa'a, qofkiisa matajiyo, ha qaday ayuu nabig leh sala allahu aleyh wasalam. Laakiin qofka uu soo dardaro matagi oo iscelin waayo, waxba lagama rabo. Marka haddii matagi uu ku hayo oo saas kuu wareejina, laazim ah in afka isku dhegsato sidaa soonka kaaga burin maya, adiga wax awoodada ka baxsan. Marka arrinta ayada ahna waxay ka mid tahay waxyaabaha soonka buriyo. Qodobka u dambeeyo wixii laisku waafaqsan inta badan waa khuruuju dami alxayd wanifaas, Dhiigga dhalmada iyo dhiigga xaydka iyo caadada bilaha ah inay haweeneydii muslimad ahayd ka soo baxa oo ay ka soo baxaan, labadaana waxay ka mid yihiin waxyaabaha buriyo. Waxaa u daliil nabigeena sala allahu calayhi waali slam wuxuu leeyahay: alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Markii nuqsaan alcaqli waddiin uu nabigeena ku sheegay calayhi salatu salaam dumarkii, kadibna la weydiiyey, wuxuu yidhi: diinta naqsiga kaga jira soo ma ahan markii xayd uu ku dhaca salaadna waatan ayna tukanaynin oo salaadlaan ay ku dhacayso, sidoo kale ayna soomaynin, soo ma aha? Saasuu nabigeena yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka dhiigga haddii ay marba haweeneyd isku aragto, walow qoraxda xilliga ay dhacaysa ha noqotee, intay qoraxda dhicin ka hore, walow daqiiqad 2 daqiiqa ka hor ha noqotee, soonka halkaasuu ku burayaa. Haddii ay isku aragtana ilaa soonka ilaa muxuu ahaa dhiiggaas uu ka baxa oy daahir ka noqotona ma soomi karto. Mararka qaar waxaa dhaca gabdhaha muslimaadka ah inay qaataan cirbado amaba kaniinna ay qaataan oo caadada dhiigga bishaas Ramadaan si qada ay u gelin ka celiso. Asal ahaan culimada iyo ibigaba arrinta ayada way ka digayaan, aad uma fiicna la leeyahay, maxaa yeelay caada wareer iyo howlo badan, dhib badan iyo caafimaad darri badan ay keentaa. Laakiin haddii ay dhacdo oo qoftii muslimad ahayd arrinka ay samayso oo xilligii caadadii ay ka imaan lahayd ay kaniinadaas iyo dawoodhinkaas ay isticmaashay ay dib mariso oy nadiif tahay oy soonta, in sha Allahu tabaaraka wa tacala soonkeedii wuxuu noqonayaa soon maqbuul ah oo waxaa weeyaan burid iyo jabitaan kuma xukumayna biidn illah tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha aadka muhiimka ah oo markaan ka hadlaynay waxyaabahan soonka buriyo ama jebiyo, oon ka bilownay jimaaci iyo galmadii laisu galmoodo, labadii isqabtay, biyo in laiska keeno, cunitaankii, cabitaankii, sidoo kale ismatajintii, sidoo kale dhiiggii xaydka iyo nifaaska. Qodobadaas intaanan dhiigga xaydka iyo nifaaska ka ahayn, inta kale waxaa loo shardiyaa saddex shardi. Saddexdaa shardi haddii aan la helin, waxaa weeyaan muftir ma noqonayaan. Shardiga koobaad waxaa weeyaan qofka hawshaas ku dhaqaaqa, ama jimaaca ama biiska keenitaanka ama matajinta, ismatajinta, amaba cabitaanka iyo cunitaanka, qofka arrinkaas samayna oo ku kici waa inuu caalim ahaada hayra jaahil, waxa inuusan jaahil ka ahayn oo caalim ku ahaaday waxa inay yihiin mufatir ama mufsid lisawm inay yihiin waa inuu ogaado. Qodobka labaad waa in qof uu noqdo daakir hayr naasin, qof aan hilmaamsanayn oo hawshaan ka warhaya isagoo hilmaamsan maya. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, halkaas ayada ayuu qofka ku badbaadaya. Qodobka saddexaadna waa inuu qofka uusan ahayn mukrah, uu yahay mukhtaar, inkastoo masalada dambe culimada ay waxaa weeyaan wax ka sheegaan. Marka qofka haddii cunno uu iska dharjiyo oo cabitaan iska dharjiyo isagoo hilmaamsan, xukunkiis muxuu noqonayaa? Fainamaa acamahu Allah wasaqaahu ayaa u taala. Nabigeena calayhi sala slam wuxuu leeyahay xadiis Imaam Muslim uu soo saaray: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw sharib falyutima sawmahu fainamaa acamahu Allah wasaqaah. Qofkii cunno cuna ama cabitaan cabo isagoo hilmaamsan, soonkiisaas ka dhammaystirto. Ilaahay baa cunno ka dharjiyey oo quudiyey, Ilahay baa cabitaan siiye subxana wa tacala, waa fadlullahi yu'tii man yashaa. Qof annaga naga mid ah oy ku dhicin arrinta iyadaa inaa yar tahay waan filayaa, khaasatan soonka naafilada ah. Intaas waxaan ugu baxayaa mufsidaadkii laisku waafaqsanaa inay jibinayaan qofka saa'imka ah hadduu la imaado ama ay ku dhacaan qaarkood, sida xaydka iyo nifaaska oo kale. Waxaan u gudbaynaa masaa'ilka kooban oo laisku khilaafsan yahay, ma mufatir ba mise mufatir maaha. Waxaa ka mid ah in listooba, aftar alxaajim wa almaxjuum aw almuxtajim, waa xadiidka nabigeena sala allahu calayh waali wasalam. Sidoo kale nabigeena calayhi salatu slam isagoo sooman inuu istoobayna way jirtaa. A'immadu marka masalada waa isku khilaafeen. Imaamuna alimaam Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu qabaa iyo Maalikiyada waxay qabaan in haba yaraata ay ishkaal lahayn. Xanaabilada iyana waxay qabaan inay mufatir ay tahay masaladaas. Marka kolleyba haddii maadaama ay khilaaf tahay, qofka muminka waxaa u habboon inuu diintiisa ilaashado oo waxaa weeyaan dhanka ixtiyaadka iyo dadaalka xaggeed uu maro ayaa habboon. Sidoo kale waxaa ka mid a aljunuun, qofka uu waashay, markuu muddo yar u waashay intay qoraxda dhicin ayuu soo miirsaday, amaba waa la miir daboolay, waa la miir daboolay maalintii o dhanna muxuu ma miir daboolnayn. Marka masaaishaas waa mashaa'is khilaafka ah, qeyb ka mid oo culimada ay muxuu isku celceliyaan oo yidhahdaan waa mufatir ama waa mufsid ama mufsid ma aha, waa mufatir ma aha, waa kada.
Waxaan u gudbaynaa marka arrimo weliba casri u badan oo xilligaan aan joogna aad iyo aad u jira, oo culimmada intooda badan ay qabaan inay mufatir ahayn, khilaafna uu ku jiraa qaarkood. Waxaa ka mid ah inay soonka burinaynin waxyaabaha la sheego amaba mucaasirka ah oo insha Allah tabaaraka wa tacala aanan jibinaynin soonka, cirbadda caadiga ah oo amaba xididka qofka laga siiyo, amaba sinta ama garabka laga siiyo, ama xataa tallaalahan uu ka mid yahay tallaalkan corona iyo wix la midka ah, insha Allahu tabaaraka wa tacala waxay jibinayan lama arka, maadaama muqadii ay ahayn oy waxaa weeyaan qofka cunno u noqonaynin oo aynan cunnada uusan ugu maarmi karin, insha Allahu tabaaraka wa tacaala sida raajixa ah ma wax jebina ma ahan. Sidoo kale meelaha dhaawaca in la dhayo oo muxuu ahaa la dhaawactiro oo la daweeye, iyadna waxyaabahan jebinayna ka mid tahay. Sidoo kale dadka gaaska iyo xanuunada qaar qabo oo dabxa sadriya waxay u yaqaanaan qabo, waxaa jirta dawoodhin carabka hoostiisaas loo geliyo, carabka hoostiisaa loo geliyo, oo kadibna qofkii xanuunkii isaga ahaa ka dhimo amaba ka baabi'iyo. Haddii marka wixii halkaa gaaray aynan xalqiga iyo dhuunta ayna gaarin oo halkaas ay u degin, insha Allah tabaaraka wa tacala iyadana mufatir ma ahan. Sidoo kale waxyaabaha aanan jibinayn waxaa ka mid ah isboosadii, waxyaabaha dumarka ay isticmaalaan oo amaba infectionka loo isticmaalo amaba xanuunada loo isticmaalo, ayadana waxba ishkaal weyn ma lahan. Raximka mindaarka amaba ashicada iyo extraygan gudaha la geliyo oo la saara iyo insha Allah iyadana wax dhibaato weyn ma lahan. In ilkaha la nadiifsado, in la isticmaalo xataa bahashan la yihahdo Colgateka amaba afka lagu nadiifiyo, ishkaal ma lahan. Luqluqashada ayadna insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhib ma lahan. In gows liska saaro amaba ilkaha la nadiifiyo amaba wixii lamidka lala imaado dhib ma lahan. Laakiin dhammaan waxay ku wada xiran yihiin waa in wax halkaas camaliyadaas iyo arrintaas socota ay dhuunta hoos u degin. Haddii dhuunta ay ka degaan, khalaas, soon waa isdayseen. Marka in aada loo dadaalo ayaa muhiima. Sidoo kale waxyaabaha soonka aanan jebin waxaa ka mid ah oxygenka qofka lagu xiro, ayadna insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxba dhibaataa ma lahan. Sidoo kale waxyaabaha aanan dhib ka lahayn waxaa ka mid ah, mararka qaar waxaa la sameeyaa beerka iyo wadnaha iyo jirka meelaha gudihiisa ah oo jidaar almacida, caloosha dhinacyaheeda, meelaha iyaga waxaa weeyaan waxaa laga soo qaadaa mararka qaar cayinaad iyo sambal ayaa laga soo qaadaa si loo baaro. Waxaa la isticmaalaa marka ambuub amaba fiilo aad u yar oo aad muxuu ahaa u qari yar ayaa waxaa la geliya xididada ayaa la geliya, halkaas ayaa la mariyaa oo ilaa qalbigaa la gaaraa iyo muxuu aha wadnaha, waxaa la gaarayaa beerkiyaa la gaari, waxaa la gaari jirka muxuu ahaa meelo kala duwan. Ta ayada ahna ama dawaha lagu siiyo meesheed ha la daweeyo amaba cayina iyo sambal ha laga soo qaaday, wax ishkaal haba yaraato insha Allahu tabaaraka wa tacala ma lahan. Cala alcumuum inta aan sheegnay waa inta aan isleenahay qeyb ka mid a inta aan isleenahay qofka mu'minka hadduu sameeyo amaba uu ku qasbanaado inaynan soonkiisa waxba u dhimaynin biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qeybtii mufsidaadkeedna waa tii aan soo marnay. Waxaa kasii horreeyey qeybta qofka inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay. Marka waxaan mu'miniinta saa'imiinta ah kula dardaarmaynaa iyo nafteennaba inaan taxadar weyn la imaadno oo soonkeenna wax alla wixii dhaawaca amaba dila amaba burina ama dhib u geysani oo soonkeennii aan u baahneennay oon xumaan o dhan iskaga ilaalinaynay oon u ooneennay oon wakhtigeennii iyo caafimaadkeenni gelinay in aan ilaashanno, oon sida aan ilmaheenna u ilaashanno, oon nafteenna u ilaashanno, oon maalkeenna u ilaashanno, aan u ilaashanno diinteenna oo soonka aad asaas u yahay ama aad ka mid yahay usuustiisa uu ka mid yahay. Ilahayna waxaan ka baryana subxana wa tacala biasma'i lhusna wa sifaat alculaa inuu camalkeenna ka dhiga mid isaga khaalis u ah, aanan bini aadan dartii iyo ha lagaa sheego ama ha lagaa maqlo amaba ha lagugu ammaano aanan haba yaraata lahayn. Soomkana waxaad ka mid yahay waxyaabaha aanan taa insha Allahu tabaaraka wa tacala gelin. Ilaahay soonkeenna ha aqbalo, salaadeenna Allah aqbalo, dembigeenna Allah dhaafo, darajadana Allah saramay subxaana wa tacaala. Soonkana si khayr iyo wanaag Allah nooga dhameeyo. Ciddaan karoona, ciddii karoona u dhimatayna Ilaah subxana wa tacala ha u naxariisto, ciddii la xanuunsanna Ilahi subxana wa tacala caafimaad ha ka siiyo, inta hadda badbaado ka qabtana Allah subxana wa tacala ka badbaadiyo, dunuubteenna Allah dhaafo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam Cabdi rasuuli mustafaah.
Baaraka allahu fiik sheikh Doctor Aadam Cali.
Insha Allahu tacaala programkeeni maanta, nadwa cilmiyeedkeennii ku saabsanaa asiyaam wa axkaamuhu, labada sheekh intaasay noogu dhameeyeen. Kulley waxaan isleeyahay dadka in badanoo ka mid waxay iska jeclaan lahaayeen inay su-aalo badan ka keenaan oo ku saabsan arrimahan, khaasatan doctoorku hadduu ka hadlay ee loo yaqaano almuftiraat ama almufatiraadka tidhaahdaba almucaasara, waxyaabaha soonka buriye ee casriga ah. Insha Allahu tacaala barnaamijkeeni Mishkaatu Ramadaan ee maanta halkaas ayuu inoogu ogyahay. Intaynu insha Allahu tacaala ku kulmayno xalaqadeenna dambe berito Axad ah, waxaan idinkaga tegaynaa o idinku salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.